Deegaankoodii bay calankoodii ka taageen. Anna ballan baan kugu qaadayaa kayga inaan gooston calan ka taago. Ninka iga hadha ee Garxajisowna xiliyaa Alla ku qabay, ka lacagta diriya waayowna xiliyaa Alla ku qabay, ninkay ku xumaatana Isaaqoo waan eegayaa. Ma qabana maya Muuse. Idinku kaalaya, idinkaa gobahe, idinku kaalaya, idinkaa nasabahe. Haddaanu dul qaadan jirnay, dulqaadkii waanu tuurnay. Haddaad doqoniimo noo qaadatay, dulqaadkanu kuu qaadanaynay, inantiiniyaa bahabawas. Haddaad 13-kii Noofembar u qaatay doqoniimo, caawaan ku cunayaa, inantiiniyaa bahabawas. Iskensi. Isagoo 18 jira buu jabhadda raacay. Raggaa ka waaweyn oo fureen ninka la ydhaah waa Cabdigahayr. Dabeetana waxaa la galay meel la yidhaahdo Qoolbuulo leh, xerig mayaba baabuurta taalla. Waa ninkaa caawa Muuse ku yidhi: "Anaa kacay, anaa tegey, anaa 5,000oo Muuse Cabdalla ah iyo 5,000oo Isxaaq ah iyo 5,000oo Qaasina iyo 5,000oo Gumbuura intaba kugu kiciyey." Maanta taagay ayuu yidhi: "Ina Koodbuurow, Maxamed Calow, aniga xerada soo basaasaya." Caloodaygiisiba ka yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Oo maxaa samaynaysaa?" Isuga buur. Gaadhi ay wateen ayuu macawis kala soo baxay yar. Macawistii buu guntaday, dhangad dheerna wuu goosta. Siduu u socday ayuu xeradii ciidanka galay. Waa 18 jir, waa Qoolbuulanle meeshu. Ilmaadeer baanu nahay ninkan. Waa Qoolbuulanle meeshu. Xeradii markuu galay ayay askartii dowladdii Soomaaliya ku tiri: "Waabal joog, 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 meeshu waa xere." Isuuri baa: "Laba halaad baa iga soo lumay, laba halaad baa iga soo lumay," buu yidhi oo fareen, isagoo 18 jir ah. Markaasay intay ka naxeen ayay yidhahdeen: "Fadhiiso." Markaasay beriis siiyeen askartii. Intay beriiskii siinayeen buu tiriyey. Dabeetana tiknikada joogtaba 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Muuse Biixaa garanaya, maxaad cid kaleba ka dayday? Ina Kaahin baa garanaya, maxaad cid kaleba ka dayday? Markuu tiknikadii tiriyey ee beriiskiina cunay buu iska baxay. Adeer, halkan waa xere, ka bax baa la yidhi. Wuu iska tegey. Ciidankiioo dul fadhiya xeradii ayuu u tegey oo ina Koodbuuriya ay wataan Maxamed Cali iyo Lixle iyo. Markaasuu yidhi: "Adeeroy, 11 gaadhi baa taagan, suug, shilke, laba baroon, xabad baybay ah, laba dhashiike." Tiknikadii buu tiriyey. Ragga imisaad ku qiyaastaa layidhi. Ilaa waxaan ku qiyaasay buu yidhi 50 ilaa 60. Xeradii sidii baa lagu galaa. Bantii berigii sanamtii Isaaqa sanamta ahaa in reerka jihaadka badan u qaatay ee saraakiisha u badnaa waa Cabdiraxmaan Cirro reerkooda ayay tiri. Mogta Isaaq ma wada arka. Inanta Habar Jeclo ee Isaaq waxay ku xidhan tahay Garxajis baa dabaanta. Waa weriyadda halgankii baad siisa xitaa inay kaan way ku dartee moogta. Qaybta bariga bay tiri iyo qaybta galbeedka, intaasay ku xidhan tahay. Taasaad adiguna ka sugaysaa doorasho iyo cadaalad iyo wax. Maxay ka helaan maanta? Soomaad arkaynin dowladda Kulmiye inay shacabka tumayeen? Cabdirasaaqna siday u caayeen reer Kulmiye, soomaad garanayn? Iyo Heego Cabdirasaaqoo maxay yidhi? Eeg, waa laba ninoo Dhulbahantaa. Cabdirasaaq muxuu yidhi? "Anigu ku daawan maayo," buu yidhi, "ina Kaahinow, adoo reerkaygii rushaynaya." Habar Jeclalo bay dhashay ninka inan Isaaqa dhashay. "Anigu ku daawan maayo," buu yidhi, "Muusow, baarlamaanna ma fadhiyayo adoo reerkaygii rushaynaya." Intaasaa lagu caayay. Maxay ka heshaa dabeeta xukuumaddiisu iyo maamulkiisan iyo wixiisan? Qof duloobay oo muxuu doonayaa sida odaygan oo kale ah Uu yidhaa baarlamaankuu fadhiyaa, uu yidhaa Laascaanoodii saxeex oo saxeexa, uu intuu hadlo yidhaahdo waa gardarantiin, waa gefdarantiin, baastariin baatiin, dhulbahantowtiin, kuwaasay ka helaan. Waxaana lagu ducaystaa ilaahu kuwa meeqaanka liitaha naga dhigi ee dulmiga taageeradee. Iyagu noocaasay ka heshaa heego. Qofkaa maaragtay u fataala, qofkaa maaragtay u nacamleeya, qofkaa maaragtay aan runta sheegin ayaa xukuumaddani ka heshaa. Waxaan ku soo goynayaa halkan 36kii arday Garxajsow, beentu ma wanaagsana. Garxajis horta 60 jir male, 20 jir buu leeyahy. Ragna halkan aan kala hadlayaa, nin baa beri gabiyey ogaadeenoo markaasuu yidhi: rag baa yidhi riddada ciidagelay ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii loo riqriqay raacda kuma laabna. Rag baa yidhi caruudada habeysare habeedare sawka ciidagala dhaafay. Iminka rag baa yidhaahdaa Garxajis muxuu samaynaya? Dhallinyaradiisu calanka ka bibanaya. Inagu Dhulbahanta iyo Ogaadeyntoona cid uma doonano, innagaa isku filan, taladiina idinkaa gacanta ku haya. Ragga maanta halkaa u baxaynaa kibri umay bixin, nacasnimona umay bixin, waxay u baxeen ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedinayaan cidi i weydiin, caynkaana soo xukuumadda Muuse lagu caddayn maayo. Ururada anigu aan soo saaro, Waddanina anigu aan cuno, Uxudna anigu aan cuno, kan anigu doonayana aan soo saaro, haddee bushaano anigu aan xidho, carruurta anigu beerka aan kala baxo, inankaygu aan ku sheesh barto, juuqna yaan lay odhan. Haddaba haddaad joogto Burco ama aad Hargeysa joogto, lixda habeen buu baxay, dulmi buu ka baxay, xukuumad buu ka baxay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Waxaan ka noolay anigu soo kula hadli maayo imanka. Waxaan ka noolay diyaaradii wax rusheynayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka noolay anigu tii sokeeye. Habeen kamaan bixin, habeen hooyadii baa iigu timi meel farana, madaxa iyo lugaba intaan ku dhakaday baan ku yiri: hooya, anigu ma baxee, iga tag oo ii ducee oo ii ducaysa. Qofku markuu dulmi ka dagaalamayo ciyaar maaha, Ilahay baa la socda. Ninka yidhi sanduuqii baan qaadanayaa, anigaa isku haya, ciddan anigu dooranayo anigaa isku haya. Meeshu waa Jabuuti, wax aan laynagu samaynin ma jiro oynaan u dulqaadan. Habar Jeclo laguma samayn wax laynagu sameeyey, Habaraba laguma samayn wax laynagu sameeyey, Arab laguma samayn wax laynagu sameeyey. Ee tooska ah ee cad ee Muuse iyo xukuumaddiisa ah. 11 carruuraynu aasanay oo taageerayaal u ahaa xisbiyada mucaaridka ah. 13kii Noofembar bay ayay inala hadleen oo waxay yidhaahdeen, intuu guddoomiyaha Xirsi iyo madaxda waddanila hadashay iyo madaxda Cuud ayaa la yidhi dalkaa loo tulayaa, jooga. Labadaas intaynala hadlayno waynu joognay, duqman laynoo qaata. Rag baa yidhi riddada Garxajis ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi riddada dhallinyarada Garxajis ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii macaal carruurtooda loo laayo juuqna ma yidhaahdo. Rag baa yidhi sidii hablahooda loo xidhxidhay juuqna odhan maayaan. Caawa haddaba cidda ina kala saaraysa ee siidhiga inoo qabanaysa, Muusow inoo doon. Maxaan halkan u soo galay anugu? Khiyaali uma soo gelin, beenna uma soo gelin, run taallaan u soo galay. Haddaad i necbay iyo haddaan inadeerka ahaa, haddaan ahaa cadow waanu kaga derinahay curubta reer Sheekh. Anu Dhulbaante ma yihi, Ogaadeenna ma yihi. Nin Garxajisa baan ahay oo Isaaqa. Dulmiga iyo dowladda sameeyey dulmiga noqotayna waan la dagaalamaya oo ku caddaynaya hadalkii garo. Ninkaan imakaba inaan gumeednimo doonayno, inaanu ku nilaa waa lagu soo karaystay aan doonayno. Soo Toljecle ma tihid oo Isaaq ma tihid, halkaa istaagoo waxaad tidhahdaa annagu kuma jirno xukuumadda iyo jabhadda is haysata ee dulmadiidka ah. Iscadeedee annagu soo maanaan oran intaan bartaa istaagnay, annagu kuma jirno xukuumadda Somaliland ee dadka Dhulbahanta laynaysaba. Iscadeedee haddaad isna caddayn weydo, ergana noola timaadiyo hoosaasin, waanu kaa horraynaaye ogow, waanu kaa horraynaaye ogow. Midhkaan u soo noqonayaa waa maxay? 5000 bay caawa keeneen Muuse Cabdalle. Ardaa 36-kii ardaa, ardaa walowba nin kastoo imaqlayo Wargeysa joogow, bax oo ciidanka qabo oo ragga u tag, waad noolaan. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya, laakiin dhagxumada iyo dulmiga yaalla tu adeerkaa ku dhintay ee abtigaa ku dhintay ee mujaahidiintaadii ku dhimatay ayaa lagu yidhi siyaasigaagii ma geyaba Cabdiraxmaan Ciro, adigoo Muuse Cabdallo intaa afduubay oo diyaarada oon Garxajis kugu haysin, oonu kuu qirayno inaad 82 sarkaal lahayd oo caawa nin ka noolayn, adigoo nin reer Caynaansho oo ku madhay oo farahayagiiya ayaa caawa lagu yidhi ma geeyo nin Habar Yoonisi kursiga iyo nin Ciidagalay toona. Yaa kugu yidhi? Ma Dhulbahante? May. Yaa kugu yidhi? Ma Daarood? May. Yaa kugu yidhi? Ma Ogaadeen? May. Yaa kugu yidhi? Ma Samaroon? May. Waxaa kugu yidhi nin reer Sheekh Isxaaqa u dhintay isagoo isaga jeelka kala baxaya. Intuu Muuse ka baqay ayuu yidhi aniguba Isaaq baan isaaqnimo kula baxay. Isaaqnimo kula baxay. Heesma maqashay tidhaahdaa may intuu waktigu iweytiinayu waran igu maqnaa, waran aynaan ogeyn baa inagu maqnaa oo xukuumadda Muuse iyo Muuse Biixi iyo jaariyadaha u shaqeeya oo dhami ay inagula maqnaayeenba. Tusaale yar baan ku siinayaa. Inantaa 3da bilood xidhan ee Bushaaro, sawiraan Isaaqa maaha, soo qof dumara maaha. Waxay u xidhan tahay lixlaahay ammaantay iyo inankood buurtay ammaanto. Wallaahi waanu baadhnay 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 baadhnay, wax kala ma xidhna. Xirsi Cali Xaaji Xasan soo nin Isaaqa maaha. Maalinta guddoomiyenimada lagu wareejiyey ee Cabdiraxmaan Cirro ku wareejiyey baa Muusena nacay, intaasoo kunoo qofoo kalena naceen. Kuwa la dhashay qaar baa kugu oranaya markaad la kaftanto, muxuu la joogaa, idinkuu idiin shaqaynaya. Ilahay baa yaabii keenay. Hor annaga nooma shaqeeye, waa xusbi buu haystaa qaran. May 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 may, haddaadna doonaysaan annaga Maxamuud Xaashi soo doonta. Annagu raggaanu soo doonanaa, dumarkaanu soo doonan jirnay. Mase annagu xusbi maanu hayno, anagu dee xusbi maan lahayno, Ciro maan ahayn, xusbiga Wadanina maan ahayn, Ismaaciil Yarana maan ahayn, inay jirtana maan ahayn, madaxda Wadanina maan ahayn. Dee eg meesha waxaa ku jira maxaa keenay?
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan subscribe-tina sii gambareelkana furo. Barnaamijka laba warbixin oo xasaasi ah Laascanood iyo Garowe ku saabsan ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waa 25-ka bisha toddobaad ee Julay, maalin Salaase ah, 2023-ka. Dhammaantiin soo dhowaada.
Garowe ayaan ku bilaabi doonaa. Puntland oo ka hayaantay nidaamka baarlamaanka. Wax ka bedelka waa Puntland oo ka guurtay nidaamkii ay 25 sano kusoo jirtay. Qodobada wax laga bedelay ee dastuurka iyo codka dadweynaha oo la aaminay ayaan daawada kula wadaagayaa. Maanta golaha wakiilada cod ayay u qaadeen in laga guuro nidaamkaas hore ee 25-ka sano lagu soo dhaqmayay. Warbixintaas ayaan eegayaa, kadibna akhbaaraadka Laascaanood ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Ee fadlan in la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Puntland markii koowaad 25 sano oo jiritaan ah ayaa laga gudbay hanaanka in odayaasha beeluhu ay soo xulaan xubnaha golaha wakiilada ee doortay madaxweynaha, kalsoonidana la siiyo xukuumadda uu soo dhiso. Inkastoo ay su-aalo ka jiraan isla qodobadan sida loo hirgelinayo, haddana hadda waxaa xirantay dooda la xiriirta hala furo dastuurka iyo lama furayo. Saansaan colaadeed oo dhacdooyin la xiriira ayaa meesha ka baxday. Albaabka xabadda ayaana u muuqdaa inuu soo xirmay marka laga hadlayo doodii taagneyd maalmihii lasoo dhaafay. Hadda mudanayaasha waa ay u codeeyeen in la furo dastuurka Puntland, waxaana laga bedelo qodobada muhiimka ah ee jaangoynaya mustaqbalka siyaasadeed ee mandiqadan. 25-kii bishii Mey ee sanadkan, Puntland waxay ka hayaantay golaha deegaanka ay soo qoraan odayaal dhaqan. Codka dadweynaha ayaa shaqeeyey oo meelmar ka dhigay in xildhibaano deegaan la doorto. Halkaasi waxaa ku xirmay cutubka ah in wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweynuhu uu awood u yeeshaan inay kala diraan golo deegaan. Maanta mar kale waxaa la burburiyey derbigii ahaa in xildhibaanada baarlamaanka ee 66-da ah oday dhaqan uu soo xilo kuna yimaadaan laaluush iyo wax isdabamarin. Golaha wakiilada Puntland ee hadda ku jira kalfadhigii ugu dambeeyey ayaa meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey qodobada dastuurka qaarkood. Lifaaqa nooca doorasho ee Puntland ka dhacaysa sanadkan ugu soo wajahan oo maanta muuqday waxa uu hilaadinayaa in dowladda dhismi doonto ay noqonayso mid dadweynuhu awood ku leeyihiin oo codkooda ay ku soo saarayaan. Puntland waxa ay kaloo ka socdaashay hanaanka dowladnimo ee ku dhisnaa nidaamka baarlamaanka, waxaana loo guuray cutubka ah in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaankaba ay soo wada doortaan shacabka deegaanadaas. Waa qodobkii ugu weynaa ee laga gudbo. Deegaanadan ayaana noqday deegaankii labaad ee Soomaaliya ah oo ku dhiirada in la aamino codka dadweynaha. Tallaabaqaadka xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ay maanta sameeyeen, inkastoo aanu dib u faallayn doonno mustaqbalka siyaasadeed ee dhinacyada iyo sida uu saameynta ugu yeelanayo, haddana midda la hubo waa in deegaanadan ay markan cagta saareen dhabaha dimuqraadiyadda. Sida looga hirgelinayo iyo isku raaca uu tanaasulka doodeeda ayaana noqonaysaa waxa ugu weyn ee laga hadli doono maalmaha soo wajahan. Soomaaliya nidaamka baarlamaanka ayaa ahaa mid xooggan, laakiin tallaabada ay Puntland maanta qaaday ayaa muujinaysaa in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay inay ka gudubto nidaamka ah in xildhibaanadu awoodda ay yeeshaan. In shacabka loo celiyo lana aamino kalsoonida codadka looga heli karana waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay nololo wanaagsan oo ay ku dooran karaan cidda ay doonayaan una arkaan inay masaalixdooda ka shaqayn karto. Qodobada wax laga bedelay ee Puntland dastuurkeeda ayaa saameyn doona xaalka siyaasadeed iyo doorashada soo wajahan ee 2024-ka ah, taas oo dhinacyo badan oo siyaasadeed ay indhaha ku hayaan hanaanka meelmar looga dhigo. Sidoo kale waxaa xirmay cutubka la xiriira in dagaal uu ka dhaco Garowe, taas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn cabsi looga qabay in dhinacyadu ay ku dagaalamaan. Hagaag, intaas aan daawada uga baxo xaaladda magaalada Garowe. Warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa go-aanada ay qaadan doonaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeedo in dastuurka wax laga furo. Fadlan.